Munaasabadda caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buurhakaba. Ugu horeyn munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana in badan dadka reer Buurhakaba ay ka codsadeen inay si wadajir ay u shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii loo horumarin lahaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Wadamayda daray meelaha ku bilaabay Bakool, Xudur, madi hore dhisaay bilaamo diideen, markii dambena lama lay ogolaadeen. Buur Bardaasaas oo kale diideen, lama lay ogolaadeen. Seeka dheedi inta oo 9 bilaamood hadi jawaabtayan malay buu ahaa buur ilbaxnimo dheerta xan kale ilbaxnimo dheerta dowladnimo kasaasa.
Maanta hal bil gudahooda madaxweynihii Koonfur Galbeed laba jeer Buur Hakaba imaaday bil gudihiisa. Taas horta waxay tusaysaa inuu madaxweynaha ogaa iyo ka warqabay qorshayaal iyo howlo iyo dhismo iyo mashaariic iyo golo degaan la dhisayo inuu iyona sugaa. Horta taas ka bishaareysada maamulkun dhismihiisa inti lambareera oo maamulkun la dhisa wayba responsibilitygeeda awoodiye ama manaraay responsibilitygeeda mas-uuliyadee way qaadaday imbareeray ogtiin Baydhabo iyo Buur intii lambareero korno shaqadan ka wada korno way imbareeray madaxweynaha Koonfur Galbeed imbareeray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa hambalyo u diray maamulka cusub ee degmada Buurhakaba, waxaana uu ka codsaday in maamulka uu noqdo mid u adeega bulshada, islamarkaasina looga baahan yahay waxqabad muuqda oo ay ku qanci karaan bulshada reer Buurhakaba.
Waxaa jiro donor iyo hay-ado samafal oo naga kaalmeeyo horumarka iyo waxtarka deegaanada iyo degmooyinka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, oo aan leenahay wada shaqayn aada u wanaagsan, inaad si adinkoo dadkiina iyo shacabkiina u adeegayo, deegaankiinana u turaayo, inaad si dhab ah ola shaqaysaan wax allaalayo wixii kaalmo ah iyo mashaariica iyo development ah oo deegaanada Buurhakaba laga fulinayo, inaad si gacmo furan kusoo dhaweysaan, wax sharuud ah iyo wax caqabad ah naana ku noqonin. Wax allaale iyo wixii baahiyahooda ah ooy u baahdaan oo lainkaga baahdo oo wada shaqaynta xiriirkaas ahna aada samaysaan. Waajibaadka ugu horeeyo oo la inka rabo inaad xiriiradaas asuubisaan oo muhiimka ah waa saddexdaas xiriir.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.